Warka madaxdiisu maanta waxa weeye Garxajis. Garxajis waxaan leeyahay, ilaa qiyaamihii dalkan inaanu burburin oo jabin oo hoogin baa u taagnaydeenoo ku dagaalamayseen. Dalkana gooni uma lihidin. Dalkii waa burburay, waa dhacday. Somaliland waa dandaguugan bay noqotay. Inay dandaguugan noqotayna waa ku garanaysaan haddaydinaan si kaleba u eegin. Laba dowladood oo jaarkeenna ah baa isku keen haysta. Labadaa dowladood iskuma haysteen haddaynu nool nahay oo wax nool nahay. Dee qof nool oo dal meel soo taagan oo laba dal oo kale isku haysta, iyo weliba eeg, maanta waa isku keen haysta Etoobiya iyo Xamar. Waa laba dal oo laba dowladooda oo labadaba aynu derisnahay. Jabuutina halkaasay xadh iyadoo sidaa waniiqale ku doonaysaa inay ku qaadato iyana baaqiga luflufka soo hadha marka labadaa libaax wixii ay ka tagaan. Haddaba markay sidaa tahay, dalkii aad ku dagaalamayseen inaanu burburin ee aad doorashada ku doonayseen, dalka burburka waxaa lagaga ilaaliyaa doorasho xalaala oo ka dhacda. Cid kastaba ha yeeshee, distoorkii baa dee dhaqaaqaya oo sidaasuu ku badbaadi lahaa. Kow, cid kastaaba ha heshee, waxaa lagu badbaadiyaa oo kale barlamaan khayr qaba oo yidhaahda cidda fashilanta warar dalkaa ka bar oo maamuska xayuubin sameeya lawaataana. Wuxuu kaloo ku badbaadaa dhoombir lagaga soo tuuro. Dhoombirkiina xaaraantinimooyo wuxuu noqday wax aanad goonni u lahayn. Cid kula dagaalan ma suura gelayso. Somaliland waa jabtay, waa jabtay, waa aragtaan. Laba dowladood bay isku haystaa. Garxajis waxaan leeyahay, walaa kelma, kelmad iyo xabad iyo gacan iyo il iyo cay midna yay kaa tegin inta ay kala caddaanayso ee labadaa huug miduun ku jiidanayo, ama ka Etoobiya ku jiidanaya ama ka Xamar baa ku jiidanaya. Marka mid labadaasu ay isku qabsadaan ay runda istaraan, bal ninkii Xabashi raacaya aad aragside adigu halka markaa dee munaasibadda halka aad ka leedahay kaalintaada maalintaasaad qaadane. Maanta walaa buur, walaa gacan libaa, walaa daalo, walaa maxaa ku dhahdaa gubur kaloo kale ma jiro. Kelmad ninka la yidhaahdo Liibaan Xuseen iyo Baabullah iyo wax alla wixii hadli jiray, silent, silent, xidha afkiina. Soomaali kama xigtaan. Somaliland waa burburtay, keligaana kama burburin. Baktigaagaa la eeganaya. Ka baktigaaga jiita dee adeer iskala jaan qaad. Xabashi hadduu yahayna dee dagaalka halka cidda dagaalka kula jirta Soomaaliya hadday kula daga, qof kastoo Soomaaliya dagaalka inuu ka galo dalka oo baddaa ku dagaalamo waajib muqadasay ku tahay. Ama Jabuuti ha joogo qofkaas, ama Somaliland ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama kilirka ha joogo, Ogaadeen ha ahaadee, qof kastoo Soomaaliya baddaa ku dagaalankeedu xaq buu u leeyahay. Waa waajib muqadas oo dhakada ka saara. Bal haddaba sidii qaar wax gooniya ka burburayaan ha iska dhigine. Garxajisow silent, Liibaan Xuseen jooji hadalka, Baabulahiyow jooji. Ama waa joojinaya. Hadduu ku caayo Cali Dooriyaa nin la yidhahdo iska moojide cid dilaysi anigu garan maaye, hadduu kumaago ha u jawaabin. Oday sab walba caynkaa sab wax sheeganayey oo xalay isna hanjabayeyna waa arkayay. Haddaan ka hadlo Suldaan Cabdiraxmaan Ogood, meelu hadalkiisii dagaal kaga jiro anigu ma arkay. Dadka dagaalka usoo noola soo bu'ayo, annagu dagaal baanu meel iska dhignay. Kafayaaradda dee nooga soo gala haa. Maalinta Xabashi iyo Soomaali loo dagaalamayana halka aan ku biirayo waa garanaynaa. Garxajisow taa dhagaha u raarici, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dhalinyaro iyo waayeel. Bal hadda qoladan isba haysatay dhinacay baktiga u hadaafsiiyaan aan eegna eh, joojiya. Afkaa juuq kama maqli karo, aniguna afkaa juuq ka odhan maayo. Waxaan hadalkaa ku dilaya, ciddii idin caayayso weligeedba waa caytamaysaa, ha u jawaabina. Ay kuma qabato, iyagaa cayle. Ninkaa cayle waxba yuu ku caayin, iska dhaaf, waxaa iska dhaaf, jooji hadalka. Garxajisow joog. Buurta haddii ay dowladdan ina Biixidan marba baabuurka usoo dirayo Gacan Libaax, Dee hadda adeer Almis cidi kuguma haysato, aan baabuur iyo ciidantoona u diri mayne, iyana waa caga saarayse. Bal halkaa haddii aad dee Muuse Cabdalla loodaada marka dee iyo halka looda kuu daaqayso, cidda kuugu timaado, dee naga joogde. Markaana dee sheego, ummadda u sheego, waxaad tidhahdaa anigoo aan Almis ku haysan buu igu haystaa Gacan Libaax. Gacan Libaax maxaa ka galay ninka Almis jooga? Waxaan hadalkaa kaga tegayaa baktigeeda, baktigaaga huug baa sugan Soomaali laynay, ama Etoobiya loo jiidayaa ama Xamar.